Dabaaldegu waa Disembar oo da'da ciidanka booliiska Soomaaliya ay dul joogto 78 sano. Dareen farxadeed iyo damaashaad ayay ku dikeynayaan dableydan iyo midkii derajo iyo dallacsiin ciidan dadaalkiisa ku mutay. Digta, debcida darandooriga iyo dinaagada dhaqaaqooda oo da'yarta baandadu ku dartay dawanka dheer ayay ugu dabaaldegayaan Disembartii ay diiwaanka galeen booliiska Soomaaliya. Dabayshuna waxa ay hadba dacu dhigaysaa calanka dalkeenna oo dusha iyo ducaha looga dareershay kuliyadda ciidanka booliiska ee Carmo oo ah dugsiga ay darsiga iyo daraasaadka ka darsaan booliisku. Dabaaldegaasi waa dowrka ciidannimo, damaashaadkooduna waa kan ay durbaanka u garaacayaan. Diiwaanka booliiska, dadaaladii hirgelay iyo doorka waxqabad ayay saraakiishu dib u xasuusiyeen dufcadahan hadda darsigu uga socdo kuliyadda tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Carmo.
Hadduu dhacay burburkii Soomaaliya, xaashaalilah, ciidanka biliiska Soomaaliyeed kama qaybgelin. Waa wax xaqiiqa weeye, waa wax la wada ogyahay weeye. Dagaaladii Soomaalida ka dhacay kamay qaybgelin, nadiif bay ka ahaayeen, waa wax la ogyahay weeye. Waxay ku urureen nin walba gobolladii uu ka soo jeeday, waxayna bilaabeen inay ka shaqeeyaan amniga. Annagu ciidankii bilayskaanu ahayn, laakiin markii burburku dhacay waxaanu gobolladan hadda la yidhaahdo Puntland ama Waqooyi Bari waagi hore la oran jiray, waxaanu ka shaqayn jirnay amniga.
78 sana ka soo wareegtay. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo meel kastoo ay joogaaniin. Ciidanka booliisku wuxuu u adeegaa bulshada. Waa maqlayseen, waa hooyadii ciidamada Soomaaliya oo dhan, waa meeshay ka soo farcameen. Ciidanka xoogga dalka waxaa laga saaray ciidanka booliiska, qayb ka mid ah baa lagu asaasay. Waxaan leenahay marka ciidanku waxay u shaqeeyaan, booliisku waa shacabka, bulshaday u shaqeeyaanin, bulshaday ka yimaadeen, bulshadayna u adeegaanin, waxay ka tirsan yihiin bulshada, waa wehelka iyo walaalka bulshada.
Soo koobo, biliisku waa hana qaaday, meelo badan baa lagu tababari jiray, waad ogtihiin, Jarmalkaa ka mid ahaa, Talyaanigaa ka mid ahaa, wadamo badan baa lagu tababari jiray. Booliiska xataa ciidan badeed buu lahaa, ciidan wuxuu lahaa, diyaaraduu lahaa oo u adeegsado faldambiyeedyada iyo waxyaalahaas oo dhan. Marka booliiskuna wuxuu ahaa qayb kasta, waxaa lagu tilmaamaa booliiska booliisyada Afrika booliiska ugu horeeya ayuu noqday. Wax kadibna waad ogtihiin waxaa la dhisay kuliyadda Carmo oo hadda aad idinku ku jirtaan, kuliyaddaas oo ah hadda kuliyadda keliya ee Soomaaliya la dhihi karo waa kuliyadda ugu weyn ee ciidanka booliiska lagu tababaro ee federaalka iyo maamul goboleedyada. Marka waxaan codsanayaa kuliyaddan in lasii horumariyo oo hadda uu taliye ka yahay Jenaraal Muuse, in lasii horumariyo oo loo sahlo waxyaalaha imkaaniyaadkay u baahan tahay oo dhan, si Soomaaliya o dhan ay uga wada.
Duco, dardaaran iyo dareen farxadeed ayuu dabaaldega 20-ka Disembar daraaddeed u diray taliyaha kuliyadda tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Muuse Axmed Cabdiraxmaan Muuse Xasaasi dhammaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Waxaan hambalyo idinka hayaa taliyaha ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Maxamed Cali Xaashi iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar, oo labaduba 29-ka Disembar xafladeeda hambalyo u soo diray ciidanka kuliyadda booliiska, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee kuliyadda Carmo iyo dhammaan askari kasta oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku nool gobollada Puntland iyo Soomaaliyaba. Intaa kadib waa idiin hambalyeynayaa. Waqti dheer baa soo socoteen, waqti dheer baa gaardinayseen, waqti dheer baad magaranaysaa socoteen. Waxaan rabnaa haddii Ilaah raalli ka dhigo quluubteenna inay raacdo wadaniyaddu, inay raacdo dhiiggeenna, inuu wadaniyadda ay raacdo. Sida saraakiisha iga horreysa u sheegeen, sarkaalka booliiska ama askariga booliiska waxaa laga rabaa inuu ahaado wadani u shaqeeya dadkiisa, deegaankiisa, diintiisa inuu u shaqeeya la rabaa. Lama rabo askari jirjiroole ah oo hadba dhinac u leexda. Waa og tihiin waxyaabaha khatarta ku ah nolosha qofka. Waa laga hadlay, taliyayaasha ciidamada ka hadlay, waxaa laga hadlay amniga, waxaa laga hadlay horumarka, waxaa laga hadlay ilbaxnimada biliiska. Waa maqlaysaan hadda saraakiishu waxay sheegeen. Dhammaan waxaan ka soo jeednaa dad u baahan inaan horumarinno amniga iyo nabadgelyada.
Disembar dowrkan da'da ciidanka booliisku waa 78 sano, waana kan ugu da'da weyn dhammaan ciidamada dalka. Maxamed Bare Siciid Maxamed Dadaal, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Carmo.